Camalkeenna maanta wuxuu u batay wax iska macno darri ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii loogu dhowaan laha aynu ka fogaanayno. Meelahaasaynu fadhinaa, biibitooyinkaynu fadhinaa, meelaha markaynu fadhino welibana maxaynu ku haynaa? Bal qof kastoo gadaal isu fiiri. Biibitooyinka marka la fadhiyo cilmi lasma weydiiyo, caqli lama kala kororsado, wax kaloo horumara lagama sheekeeyo. Maantana waxaa laga sheekaynayaa hebel iyo ree hebel iyo muxuu ahaa, see wax u dhacenay, siyaasi hebel muxuu sameeyey, iyo welibana waxaa ka sii daran wax xataa qofka uusan ogeyn ayuu ka hadlayaa. Maanta waxaa si sahlan loo faafinayaa isku dirka dadka. Wax baa dhacaya, qof baa khalad yar gelaya, khaladkaa uu galay isagu ku kooban yahay. Laakiin innagu maxaynu hadda naqaanaa? Ha, shaygani waa shay laga dambeeyo, waa laga dambeeyaa, kaa hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, wax la soo abaabulay wey. War adiyaa ku ogeysiin la soo abaabulay? Qofka aad ku eedaynaysid inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Sideedaba qofka xilka haya, mas-uulka ah, shayga markuu intuu dhaco kadib uu wax ka qaban waayo, eed buu ku leeyahay, maxaa mas-uuliyaddiisii wey. Laakiin wuxuu inuu dhacay oo isagoon ogeyn uu dhacay, isagu eed kuma laha, eed kuma laha. Laakiin ciddii markaa gashay wey isaga. Laakiin maxaa u yaalla? Waxaan hadduu dhaco oo wax ka qaban waayo gadaal, isagaa eeddeeda leh. Marka waxaynu aad u naqaanaa qodobkaasna aad baa loo yaqaanaa. Weliba dad baa hadda waxay u furteenba, dad baa waxay u furteen bara ayay u furteenba, bara dadka la isugu diraba laga shaqeeyo. Waxaan mooddaa inaynu jecelnahay. Waa ogtihiinoo dalkeenna, ikhwaani fillah, waxa saa u burburiyey waa khilaafkeenna wey, wax kale maaha. Waynu iskhilaafnay, waynu islaynay, waynu waxaa weeyaan kala shakinay, saasaynu ku kala tagnay, ilaa hadda way taaganta. Maxaa marka lagu badbaadi karaa oo lagu soo laaban karaa? Waxa lagu soo laaban karaa muxuu yahay? Waa dadka niyad wanaagoodii, midnimadoodii, isjacaylkoodii siduu ku soo laaban lahaa. Waxa inoo yaallay marka muxuu yahay? Waxa inoo yaalla wuxuu yahay inaynu ka shaqayno saynu u midoobi lahayn oo walaalo loo noqon lahaa oo laysu garabsan lahaa. Haddaynu laakiin kaba shaqayno xilli kastaba, ka warran inay ummadda lasii kala fogeeyo? Haddii lasii kala fogeeyo, qofka noocaasa isku dirka ah, isku dirka ah, nabigu muxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam? Laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma gelayo qof isku dira ah. Hadal aad dirtay, aad qortay, hadduu dad isku diro, nabigu wuxuu dhahay janno ma gelaysa. Waana kii nabigu labada qabri intuu soo maray mid ka mida uu dhahay waxaa lagu cadaabayaa kaana yamshi binamiima, wuxuu ahaa mid u socday isku dirka keliya, dadka inuu isku diro u soconay. Waxaa kaloo hadda iska badatay hadalka laftigiisa qofku ku hadlay in la qalloociyo. Ha, qof baa hadlaya, erey loo jeedo oo caadi ah oo Soomaali ah buu ku hadlaya, markaas hadda waxaa lagu dhahaya wuxuu ka waday. War wuxuu ka waday, adi hadalkan unbaad ka hadli kartaaye, ma waxa uu ka waday baad ogaan kartaa adugu? Ma qalbigiisaa ku jirtaa? Quluubta dadka waxaa daalacda keliya rabbulcaalamiin, cid kaloo og ma laha. Innagu waxaynu xukumaynaa, naxnu naxkumu dawaahir buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam, innagu muuqaalkaynu xukumaynaa, wallaahu yatawalla saraa'ir, Ilaahay baa waxa qarsoon tawalinaya, ha isku mashquulinin. Waxaa kaloo iyadana qodob kale qaybka, ikhwaani fillah, waxaynu dabeecad kale u yeelannay xataa iska qaban mayno xumaanta. Waxaa laga yaabaa fadhi adoo fadhiya inuu qof ka sheekeeyo waxaad ogtay inuu khaldan yahay, waxaad ogtay inuu been yahay, intaan qof buu hadda gaarsiinaya. Haddaadan dhowralo Ilaahay ka baqo, waxaan been weeyaane dadka ka daa, wuxuu ku leeyahay maadigaa og, maadigaa og waxaa inuu sameeyey, aduma caddayn baad u haysaa buu ku leeyahay, hebel waxaa ma samaynin. Sideedaba islaamin, ikhwaani fillah, waa inaynu ogaano qaacida sharciga baa jirta. Qaacidadu maxay tahay? Hebel waxaa inuu sameeyey iyo inuusan samaynin, asal waxa ama samaynin. Macnaha tii markii hore jirtay maxay tahay horta? Adi inaad timaaday halkan iyo inaadan imaanin, asal yaa ahaa markii hore? Inaadan imaanin bay ahayd. Inaad timid marka maxay u baahanaysaa? Caddayn bay u baahanaysaa. Qofku ficilka inuu galay iyo inuusan gelin, asal waxaa ahaa inuusan gelin. Kadib wuu galay, soo maaha? Waa caddaynteeda in la helo, markhaatiga in la helo, inuu isagu qirto, labadaas shay baa lagu ogaadaa sideedaba. Laakiin wixii baa wuxuu ku dhahayaa mid kale, war hebel waxa inuusan samayn maxaa ku ogtay? Oo ani maxay ogeysiyey? Anu waxaan qaadanayaa keliya asalkii baan qaadanaya. Asalku muxuu ahaa? Waxaasi inuusan dhicin wey. Adu ma sheegaysaa inuu dhacay? Haa walaalow, adaa lagaa rabaa caddayn. Qiritaanka qofkii la imow, markhaatiga la imow, ummaddana ha faafin, been ha ku faafinin. Waa la yidhi, waa la yidhi baynu naqaanaa. Qof baa dhahaya waxaan maqlay waxaasi, waxaasaan maqlay. Haye, kadib muxuu dhahayaa? Kii kale uu ka maqlay wuu tegayaa, isaguna laba kale uu sheegaya.
Afar kale u sheegaya, way soconaysaa, magaalada dhan bay gaaraysaa. Ilahaynu ka baqno subxaana wa tacaala. War aadan hubin, war aadan hubin oo xaqiiqo ku ahayn, haddii dee aad maqashay, adiga awooddaada maaha, qof baaba kugu soo tuuray, laakiin bini aadam kale ha u sheegin. Maxaa yeelay sideedaba waxa wanaagga ah, waxa wanaagga waa la faafiyaa. Waa kii qisada ahayd ama arrinku ahaa qofka laga soo reebay beenta oo la yidhi beenta iska bannaan. Maxaa ka mid ahaa? Qofkii laba qof heshiisiinaya, mid baad u tegaysaa, waxaa ku dhahaysaa, "War ninkii hebel ahaa, war ninkii hebel ahaa, wixii idin dhex maray wuu ka shallaayay, wuxuuna yidhi weliba anaa ka khaldan." Wuxuu rabaa inuu ku raalligeliyo marka ugu horraysa uu ku arko. Intaabaad ku tiri, wax jirin hadda maaha, wax dembi uu kaa soo gaaray ma waan ajir baad ku helaysaa. Kii kale aad u tagtay, waxaa tiri, "War ninkii hebel ahaa, war ninkii hebel ahaa uu ka shallaayay wixii uu idin dhex maray, wuxuu yidhi anigaa ka khaldanaa, waxa dhacay oo dhan anaa sameeyey, raalligelin baan siinaya," baad kii kalena ku tiri. Labadii qofoo qalbigoogii isku san yahay baa isu imaanaya. Markaasaa mid kasta kii kale wuxuu kala hormarayaa salaantii marxabayntii. Adaa ka shaqeeyey, ajir baa helaysaa. Shayga marka wanaagga ah, haddii xataa wanaag aan jirin uu yahay, in la faafiyo xataa waxaa weeyaan wanaagga qayb bay ka noqonaysaa. Ka haddaynu ka hadlayno kalaa tusaale u ah. Laakiin xumaanta hadday xataa xaqiiqo tahay, xumaantu hadday xaqiiqo tahay oo ay jirto laftigeeda, sheegiddeedu dembi wey. Maxaa yeelay sheegiddeeda, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Shayga xumaanta in lala jahro, bannaanka la keeno, Ilaahay raalli kama ah subxaana wa tacala. Maxaa yeele maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya isnacayb baa ka dhalanaya, dadkoo kala fogaadaa ka imaanaya, xumaantoo caadi loo malayaa ka imaanaysa. Haddaadan marka ama markhaati iyo wax la mida aadan ahayn ama aadan lahayn war waxaasaa jire wax laga qabto, waxa inaa faafisan laftigeedu dembiga qayb bay ka noqonaysaa. Isagoo hadda run aan la soco, maxay kula tahay, ikhwaani fillah? Isagoo beena maxay kula tahay? Isagoo ummadda sii kala dilaya maxay kula tahay? War qof kastoo inaga midow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacala. Adduunkan waa ka tegaysaa, saacadun baad ka tegaysaa. Xilligaana waxaa ku anfacaya waa camalkaagii. Camalkeenna markaynu hagaajinno, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hainoo hagaajiyo, dalkana hainoo hagaajiyo. Ummaddeenna waa la socotaano, iyadana abaar baa waxa way baabah ka dhigtay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala roob khayr qaba hana siiyo. Ummaddaa abaaraysanna Ilaahay subxana wa tacaala abaarta ha ka qaado. Qof kastana kaalinta uu ka qaadan karo dadka abaaraysan in wax loo qabto, isagana waxa way ha ka qayb qaato. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم.